Waxaanu ka ilaalinayna inuu xisbigu baaboo, inuu xisbiga dhibaata gaadho, inuu xisbigu, magaranaysa maxay ahayday, uu hadafkii uu lahaa uu ka midho dhalin waayo. Halkan waxaan maxayday kaga hadlayaa dhowr arrimood oy u horeyso arrin maalmaha dhaweyd soo korodhay oo qoladeedii xisbiga Badbaadada ee Wadani oon u dooranay guddoomiye ay kaga noqdeen, magaranaysa, iyo xubin golaha, labadiiba golaha dhexaha ay kaga noqdeen inay badbaadiyaan qaybtii Badbaadada ay kaga noqdeen, oy ka qireen inay xisbigoogii dib ay u wada hadleen, xisbigoogii Wadani ay dib ugu noqdeen. De qofka maxaa yidhi bini aadamkii waa dimuqraadiyad weyn. Horta waxaynu ku naaloonayni ama aynu maxayday wadanka aynu maxayday wadankeena ka hirgashay, qofku kolba magaranaysaa sida uu u arko fikirkiisa ayuu maxayday ka midho dhalinayaa. Markaa walaalaha ee guddoomiyahayga Cismaan iyo Xamse oo xubno golaha dhexaa ka mid ahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa intii ay nala joogeen annaga iyo maxayday sida ay uga tanaasuleen qaybteeda Badbaadada. Laakiinse qaybteeda Badbaadadu dee labadooda maahayne, waxaa saxayaa un hadal ay lahaayeen, qoladii kalena way noo imanayaan. Annagu waxaanu ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani baa anigu ahaa, maxayday guddoomiyaha, magaranaysa, maxay xogayaha guudda Maxamed Cabdillahi Warcadda ahaa. Annagu waa labadii qof ee noo xukumay ay maxayday guddida maxayday magaranaysa diiwaangelintu ay noo xukumeen. Iminkana magaranaysa rafcaan ka qaateen xukunkayagii. Annagu rafcaanka ay qaateen baan la wadaynaa, maxkamad baanu galaynaa. Annagaana lanoo xukumay oo layidhi waxa sharci ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abubakar Sheekh Xuseen iyo maxayday iyo xogayaha guud Maxamed Cabdillahi Warcadde. Sidiisay tahay taas. Maadaama saas tahay, annagu sharcigaanu ka madhalanaynaa. Waxaan xisbigaanu badbaadinaynaa, xisbiga annagu in aanu badbaadino oonu maxay ahayday, xisbigu waa xisbi qaran buu ahaa, xisbi qabiil inuu noqdo maaha sida sifaha uu imika ku dhaqmayo. Xisbi reer buu noqday. Wadankan iyo ummaddan inuu hogaamiyo ayaanu ka meedhanaynay. Marka ummadii magaranaysaa ku bahowday xisbiga Wadani ee taageerayaasha ahayd ee maalintaan samaynay ilaa maanta maxay nala soo tartamaysay, waxaanu leenahay weli dacwadii baanu ku jirnaa, waan inii maqanahay, waanu magaranaysaa guusheedana waanu ka midho dhalinaynaa. Sidaana kuma dayane, xisbi loo siman yahay oo la wada leeyahay ayaanu ka midho dhalinaynaa oonu hiigsanaynaa ayaa walaalayaani leenahay. Halkiinana maxayde nagu suga. Taasi waa taas baan leeyahay. Ta labaad oon halkani maxayde ka carabaabaya, dowladdan maxayde Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi hogaaminaya, waxaanu faraynaa inay shuruucda maxayde xisbiyada iyo shuruucda dowladda ay dhowraan, oyna magaranaysaa ayna inayna fadhiistaan maaha golayaasha maxayde xisbiyada marka laisugu yimaado nin sheeganaya guddoomiye ku-xigeen aan la magacaabin, annagoo noo xukumay oo Badbaadadii ah oo magaranaysa xisbiga Wadani inuu guddoomiye ku-xigeen kale maxayde soo fadhiista madan maxayde xisbiye waa qalad. Inuu xogeeyo guud oo magaranaysaa maxayde meel lagu doortay aan la garanayno, qolo maxayde magaranaysaa maxayde xisbi ama reer ugu dhurtay uu magacaabayna ma ahin inay magaranaysa maxayde magaca guddoomiyihii magaranaysa maxayde xoyihii guud maxayde madalaha ku fadhiisto. Marka waxaan doonaynaa inay xisbiyada dowladdu dhex u ahaato oo wixii qaldan ay sharciga ilaaliso, si ay maxay ahayde sharcigaas, sharci baynu ku kala soconnaa. Sharcigii haddaynu ku kala socon weyno, sharcigii haddii aad ilaalin dowladdu ilaalin weydo, sharcigii haddii la dhowri waayo, sharcigii haddii loo hogaansama, waxaa halkaa ka imanaysa fidni iyo iska hor imaad iyo dadkii oo iska hor yimaada ayaa maxayde ka hor imanaysa. Markaas annagu waxaanu ka warsugaynaa maxayde taa ay qaateen ee ah in ay maxkamaddii rafcaan ka qaateen. Rafcaanka jawaabta ay kasoo bixiyeen walaana ma soo gaarin. Halkaasaanu maxkamadduna waxaa magaranaysaa ay noo qaadi doontaa. Maxkamaddu magaranaysaa sifa sharciga ayay de fulinaysaa, xisbi ama maxayde cid kale uma eexanayste. Wixii kasoo baxa anagu sidaan qolada horeba maxayde aan ugu kalsoon ayaanu maxkamadana go-aan dhaxalgal ah ka filaynaa. Taas maanta waxaa dhacday muddadii aynu noo xukumay bil iyo 17 cishaa dhiman ayaa dhacday. 3 bilood inaanu ku qabsanona waxay noo sheegeen magaranaysa guddida maxayde diiwaangelintu inaan shirkii ku qabsano. Intaa muddada gudaheeda hadday ku dhammaan weydo, waxaa suurtagalaya in anagu magaranaysa wixii golaha dhexa ah iyo wixii xisbiga maxay ehel u ahaa oo dhan baan isugu yeedhno, aanu ka tashanno mustaqbalka iyo aayaha xisbiga Wadani, halkii uu ku magaranaysa maxayde ka midho dhalin doono, oonu golihii dhexe si aanu u qaban lahayn aanu ka midho dhalino. Taan arrin baanu iskaga noqonaynaa annaga iyo xubnaha kale ee faraha badanayna maxayde na taageersanayba.
Sidaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Markaas yaan loo qaadanayn annagu rag u socda ama daba socda manihin labada xubnood ee naga noqday. Walaalayaal, idinku haddii aad baxay dimuqraadiya saa u qaateen, annagu waxaanu ka midhanaynaa hadafka iyaga guud baanu ku midhanaa, waayo annagu manihin shalay rag isxambaar ku yimid xisbiga. Annagu waxaanu nahay anigii iyo Cabdullahi Maxamed Cumar Cadi iyo maxay hogaanka gude, maxay waxaan baxay qolooyin badan oo annaga halkan naga taageersanoo joogna imika de soo ururin kale founders baan aanu aasaasayaashii xisbigaanu nahay. Annaga iyo Maxamed Cabdillaahi Ciro waanu waxa waa wada leenahay. Wiilkaaga curada cidla kaga tegi mayside, wiilkaaga curada waad korsanaysaa. Markaa sidaan u korsanno inaan edabtiisa hagaajino, asluubtiina hagaajino, wax barno, sharciga barno, maxay magaranaysa, maxay aan ku haguunino ayaanu u baahane. Inaanu magaranaysaa maalinaan idhaahno halkan ka soo cab, maalina halkan u aroor, maalina halkan inaanu anagu sidaan horeba u sheegay uu guddoomiyaha hore ee magaranaysa iminka aanu xilka isku haysanaay uu gondaal noqdo oo maalinba ninka dallihi uu u yeedhu gondaal ho qaato oo car loogu shubo milix oo kabacdina milixii leefo maaha, kabacdina uu sidaa xisbiga ku baabao. Annagu waxaanu ka ilaalinayna inuu xisbigu baabao, inuu xisbiga dhibaata gaadho, inuu xisbigu magaranaysa maxay ahayday uu hadafkii uu lahaa uu ka midho dhalin waayo oo doorashada soo socota uu ku guulaysta ayaanu ku midho dhalin. Ka ugu dambeeya ee xisbiga ka tegayana anu waan noqonayaa. Wadani baan ahay, wadani baan ahaan doonaa. Waxaan xisbiga aanu badbaadinayna, xisbiga annagu in aanu badbaadino oonu maxay ahayday, xisbigu waa xisbi qaran buu ahaa.